Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen waxaan kugu soo gudbiyaa barnaamijkan xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan waa haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Waxaan doonayaa arrimaha Laascaanood inaan ku bilaabo warbixinadeenna. Waxaana ku hormari doonaa sarkaal horey waa Laascaanood ugu sugnaa, waa haliyeyga lagu magacaabo Cornel Maxamed, oo sheegay ama yiriba taangiyadoodii ayaan u keennay ama taangiyadii Somaliland ayaan u keennay Laascaanood. Sidaasi daraaddeed mar dambe Laascaanood kuma dhici doono madaafiicdii ay soo tuuri jireen ciidanka SNM, waa sida uu sheegay. Aan isla daawano korneelkan iyo qaabka uu u hadlay iyo taangiyadaas muhiimadda ay leeyihiin, iyada oo la xasuusto in maalmihii lasoo dhaafay ciidamo kala gedisan iyo madax sare oo dhulbahanto ah oo horey ugu jiray ciidanka Somaliland inay soo goosteen oo ay dib ugu soo laabteen dadkoodii iyo ehelkoodii waa Laascaanoode. Dadkaas mas-uuliyiinta ah oo soo goostayna qaarkood waxay wateen gaadiid iyo hub noocyadiisa kala duwan ah. Sidaasi daraaddeed taangiyadan laga hadlayo iyo sida ay u anfacayso shacabka reer Laascaanood oo gantaallo iyo madaafiic meelo fogfog laga soo ridayay, siiba Gooja Cadde waa xerada ama saldhigga weyne ay kusoo dhacayeen magaalada gudaheeda. Aan isla daawano korneelkan sida uu wax u qaabeynayo.
Baan u keennay taangiyadoodii baan u soo saarnay. Haddaba waxaan doonayaa qof waliba shaqada ku aadan inuu qabto. Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood ku soo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya. Salaan kadib waxaan rabaa maanta inaan laba eray ama saddex eray aan idhaahdo. Ereyga koobaad waxa weeye, dadka iyaga waxaa laga dayn waayey madfac iyo taangi iyo BM oo guryihii iyo maatadii iyo guryihii iyo maatadii iyo sidii loola dhacayey lagu qaxiyey, guryihiina lagu dumiyey. Waxay u qaateen inaanaan madaafiic iyo BM haysan iyo taangi. Waxaanu islahayn waa dad Soomaaliyeed oo marun bay wax garanayaan. Laga bilaabo hadda maanta waxaanu tusaynaa awooddeeda haddii lahaydmo. Hana ogaadaan beesha caalamka iyo waxa sheega, waxay yidhaahdaa dad baa la dabagelayaa. Markay deyn waayeen ee dadkii shacabka ahaa iyo dumarkii iyo carruurtii ka deyn waayeen iyo masaajidadii iyo caafimaadkii ay ka deyn waayeen madaafiic nooc kasto ay u tahay, adeer kuwoodii baan u keennay, kuwoodii ayaan u keennay. Waxaan u keennay madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay, taangiyadoodii baan u soo saarnay. Haddaba waxaan doonayaa qof waliba shaqada ku aadan inuu qabto. Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood ku soo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya. Qofka taangiga wadana saasaan ka rabnaa, ka BM-ka wadana saasaan ka rabnaa. Qori walba qoriga ku aadan waa inuu shaqadiisa qabtaa. Waxaan anigu ballan ku qaadayaa mar hadday soo ridaan mar labaad inaan madfac aan magaalada aanu ku soo dhicin. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa, kolley waan ogahay inaan maalin maalmaha ka mid inaan dhimanayo, laakiin dadkayga xorriyaddiisa anuun meel ku ogaan Ilaahayow haydilin. Ilaahayow intaan meel ku ogaanayo dadkayga xorriyaddiisa Ilaahayow haydilin. Waxaan kaloo rabaa dadka malaa niyadjabaa ku jira dadka oo ah dagaalkii ayaamihii hore ee dadka yara joogay baaba dagaalku fiicnaa. Dagaalkani diyaargarow buu lahaa, diyaargarowgii baa lagu jiraa. Maalintaynu islaynaynana maalin la qarinaya maa. Waxaa la yidhahdaa dagaalka waa la xeeladaystaayo, waa la warwareejiyaa, laakiin maalinta aynu islaynayno maalin xeeladeed maaha. Waa sheegaynaa dadka iyaga, waxaan ku baraarujinaynaa diyaargarow baan ku jirray, dagaalkii lama siyaasadayn, diyaargarowgiina waa dhammaystirmay. Haddii Ilaahay idmo waxaad ku farxdaanna waad arkaysaan insha Allaahu. Qof walbana loogama warrami karo meesha wax marayaan. Idinkuna Kuwa dhaqaalahooda ku bixinaya dagaalkan ee maskaxdooda ku bixinaya ee annaga naga xun ee maaragtay qofka dagaal xabadda ku jira dad ka walwal badan baa jira. Waxaan idin leenahay hawalwelina, insha Allahu tacaalaa wakhti dhow oo dhow yaa waxaad iman doontaan gobolkiinnii oo xora. Howluhuna si wanaagsan bay isugu dubadhacsan yihiin. Isaaq Isaaq taga ku tegi waa. Waxaan arkayay maalin dhaweyta Muuse Biixi oo intuu wuxuu labada gole ku sheegay shiriyey ay kulligood sacabaynayaan. Hadda ogaada, waxay ku dul sacabaynayaan waa dhiiggeenna, dadkeenna dhiiggiisa ayay ku dul sacabaynayaan. Marka waxaad garanaysaa inay kulligood daaliman yihiin marka laga reebo beesha Garxajis oo walaalnimo iyo ehelnimo noo muujisay oo iyadu afkaarteeda aan ognahay oo sheegtay kooxda Muuse ku xeerani ballan waxaan ku qaadaynaa siday u ordayaan Soomaaliya inay geeska ka galaan. Waad arkaysaan irir bay wadaan, waad arkaysaan waxay wadaan wax la yidhaahdo Xasan Sheikh inay si tuugaa Jabuuti kula shiraan. Nimankan korneylada meesha haystaan warkaan anugu ka hayo labadaasna markay u dhammaato Soomaaliya ku darayaan Isaaq iyagoon ka hadlin. Arrintooda waa sidaa rasmigeeda. Annaga hadday Soomaaliya tagaan Soomaaliyaas kula dhacan, laakiin 30 sanoy been iyo dhaan dabangaaliya halkaasaa la degaya. Carruurta marka carruurta reer miyiga markii la raro reer miyiga waxaa jira wax waran weedh la yidhaahdo, halkaasoo kale waxaad moodaysaa in biyo kaaga muuqdaan. Marka carruurta waxaa la yidhaha markay daasho halkaasaa la degaya. Dhowr iyo soddonkii sano Isaaqii waran weedhkii loo akhriyey yaa hadduu maanta irir iyo marayo xaggaynu ka tuugaysanaa Soomaaliya? Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ragga halkaa gaadhsiiyey baanu nahay. Siyaasiyan na waa u dhinteen, military ahaanna waa u dhimanayaan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan.
Hagaagkaasi korneelkaas Maxamed ayuu ahaa oo taangiyadaas ka waramayay. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal la socotaane. Waxaan kusoo afmeerayaa markan warbixin isla Laascaanood ku saabsan oo aan ku eegi doono ama ciwaankeeda uu yahay mashruuca Somaliland la yiraahdo oo halis ku jira una baahan aragti badbaadis ah. Muxuu qodobkan ula jeedaa? Waa warbixin xasaasi ah ee fadlan ila dhammayso daawade. Markaad eegto waxaa ka socda magaalada Laascaanood iyo fikirka ugubka ee yaala Boorama, waxaa durbe kugu dhalanaysaa su'aal ah cimriga mashruuca la yidhaahdo Somaliland. Maamulkan 30-ka sano raadinaya inuu ka go'o Soomaaliya balse aan weli caalamka aqbalin, wuxuu dhanka kale haystay muddo dheer amni dhab ah, siyaasad is-ogol ah, lacag u gaar ah iyo rajo maangal ah oo ka muuqatay bulshada. Dadka dhaliila waxay ciladahooda ku daraan inuusan weli xukunkooda soo dhaafin xubnihii jabhaddii SNM. Micnaha loolama jeedo in jabhaddaasi ay xumayd ee waxaa aad loo duraa awoodda ee askartii hore u leedahay inay dunidan casriga ah wax la qaybsadaan. Maamulka Somaliland hadda waxaa ku dhex faafay gacanka hadal iyo qabyaalad. Waa laba cudur oo halis ah oo dili kara nidaamka. Marka la eego sida uu xalka arrimahan u wajahayo hoggaanka Korneel Muuse Biixi Cabdi, waxaa dad badan ay muujinayaan rajabeel la xiriirta nooca Somalilaanta uu wareejin doono Muuse, iyada oo la fahamsan yahay in dhacdooyinkan, gaar ahaan midda Laascaanood, inay masaafo dheer dib u celiyeen fursadihii ictiraafka. Haddana hadda guud ahaan mashruuca ayaa cabsi weyn wajahaya sida ay qabaan dadka ka faaloonaya xiisadaha iyo xaalka waayahan dambe ee Somaliland. Dadka siyaasadda gorfeeya waxay leeyihiin Somaliland waxaa arrinta Laascaanood uga muhiimsan inay raadiso hogaamiyaal casri ah oo awooda inay aqoon iyo xikmad wax ku xalliyaan. In bulsho la kasban waayo waa siyaasad xumada hoggaanka. 30 sano kadib inay jiraan dad badan oo ku nool dhulka Somaliland maamusho balse aan mashruuca ku qanacsanayn waa natiijada askarta weli awoodda badan ku leh maamulkan, kuwaas oo aan xirfadaynin iibinta mashruuca, sidoo kaleetana ku guuldaraystay inay la yimaadaan wax dadka lagu kasban karo.
Shalay ayaa ugu dambeysay oo askartii Somaliland qaar ayaa u wareegay dhanka xoogaga ka soo horjeeda maamulka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli waa diidan tahay gooni ogoosadka Somaliland. Dhowaan Muqdisho waxay ergey u magacaawday arrimaha Somaliland, waxaana Xamar ka muuqataa rajo ah in xaaladda Somaliland ku sugan tahay xilligan inay qasbi karto inay waxyaabo waaweyn ka tanaasulaan. Si kale marka loo dhaho, guuxa Muqdisho waa in ay weli midnimadu dhowdahay. Markii guud ahaan arrimahan la isku geeyo, waxay ku tusinaysaa sida daruuruhu u sii qarinayaan mashruucii weynaa ee Somaliland, waxaana jirtaa dood ah in uu iftiinku sii yaraan karo haddii aan hoggaanka askarta ka takhallusin sannadaha soo aadan oo aanay helin hogaamiyaal casri ah oo la dhigan kara dadka wax kala dhexeeyaan iyo heerka dunida joogto maanta. Waa hagaag, adiguna fikradaada qaybta hoose daawada inagula wadaag. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey YouTube-keenna aad kala socoteen. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, Allah awoodala haddii uu yidhaahdo, nabadi.